Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kabadaha Miisaan iyo mar kale. Waa salaaman yihiin reer Somaliland guda iyo dabad. Maanta waxaanu ka hadlanaa aqoonsigan ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Waxa maaragtay dhulgariir bay riday. Dhulgariirka ay riday awalba waynu ogeyn Soomaaliya wixii nagaga soconayay, inay naga soo horjeeday, inay magaranaysaa cunaa ina haysay. Si kasta oo ay noo cadaadin karta way noo cadaadisay meeshaas. Waxaanu u sheegaynaa dee nimaad doonaysood lee walaal baynu nahay, ya Soomaaliya leenahay, Soomaalina waanu midaynaynaa. Horta tiina soo mideeya. Idinkaa shan meelood ba u kala fadhidaan, intaasoo dowlad goboleed baa noqoteen. Soomaaliya laydin idhahdaa idinka. Annagu Soomaaliya meel laydhaa kama tirsanin. Waagii aynu 60kii isku darsannayna jumhuuriyaddii Soomaalidaynu la baxnay. Jumhuuriyaddii Soomaalida markaanu intayadii la soo noqonnay, Soomaaliyadunbaa isku hadhay. Ama Koonfur Galbeed ha sheegato, ama Banaadir ha sheegato, ama gobollo dhexe iyo muxuu ahaa ha sheegato, muxuu ahaa iyo Jubba iyo Jubbaland iyo waxay doonta ha sheegato, Soomaaliyadii baa isku hadhay. Taasi horta annagu waxaanu idiin rajaynaynaa horta nabad, idinkama xaasidano. Sidaa nabadda u helaysaana sidan ayimka u socotaan maaha, waa si ka duwan. Allah idin garansiiyo. Taa horta intaasaan ka idhi. Waxaa kaloon ka hadlay markii ayna aqoonsatay annaka reer Somaliland Israa'iil, waxaad moodaysaa in waalli baa dhacday. Waalidaasi laba meelood ba ugu waaweyn meelaha laga waashay. Mid waxa weeyaan waa Muqdisho oo fadhigii dowladdii Soomaalida sheeganaysay caasimadeedii. Midna waa Jabuuti, oo Jabuutina waa laga waashay, oo dowladdii muxuu ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maryahay dhigatay. Annagu se waxaanu leenahay Jabuuti iyo Somaliland waa dad walaalo ah. Dadka halkan ku nool unba halkaana ku nool. Danteedu nabadday ku jirtaa. Hadday durmaano dagaal garaacdo, cidina ugama futo xuma. Wixii halkan ka dhaca iyadana wuu saameynaya, halkaa wixii ka dhaca annagana wuuna saameynaya. Taa waxaanu leenahay beesha Ciise ee halkan degan Somaliland, hadalkaygii hore waanu ku sheegnay in nabaddii hurdee dhaqan inoo dhexaysay ay sideedii tahay. Jawaabtii laga soo bixiyey ugaaskana, Ugaas Mustafa ah, wafdigii ay direen beesha muxuu ahaa ee reer Cawl direen eenu isla ogeyn ay keentayna waxayd inay nabaddii halkeedii taagan tahay, nabaddii hurda ay ku taagan yihiin beeshii magaranaysaa reer Cawl iyo Ciisihii reer Somaliland, ama reer Ugaar ha noqdo ama reer Cawl ha noqdo ama ciddii kale dee soo raacdaba ha noqdee. Ilaa waanu isnaqaanaa beelaha reer Ciise inta Somaliland ka degan. Hana waxaan leenahay ciidamadan beeleedyadan la ururiyey ee dowladda Jabuutina ay abaabulayso, ee bar ay ka soo galeen xuduudda Etoobiya, badhna ay doonaysa inay gudaha iyagan waddanka ee gudihiisa ka abaabusho. Arrintaasi waxaanu leenahay hawshaasi Jabuutiyey iyo madaxdeediyey iyo guud ahaan beelweyntii Ciisow, ninka halkaa waxaa ka wada nin nabadeenna ka talinaya maaha, waa nin dab ku ciyaaraya. Waxaanu ku dhiirinaynaa oonu kula talinaynaa cid kastoo ka talagelaysa arrintaasi inay nabadda qaadato. Iyo dowladdeedana waxaad moodaa inay si gaabisa ugu jirto arrintaa, oo ay xawligay arrintaa kaga hawl gashay uu aada gaabis u yahay. Mar kalena waanu ugu celinana, waayo annagu khubaradii deegaanadaa ka soo jeedaanna. Arrintaasi waxay u baahan tahay faragelin. Wixii dibadda inaga soo galay ee Etoobiya ka soo galana in halkooga muddo gaaban la siiyo ay nagaga baxaan. Wixii labadan beelood ka tirsan Gadabuursiya Ciise ee Somalilandna ee meelaha isku urursadayna si deg dega loo kala diro oo ergooyin dhaqameed waddankan ka tirsan loogu diro oon la ogolaan. Halkaa markaa waxay noo soo bixi doontaa cidda waxaan ka dambaysa markaynu inagu tallaabadaa qaadno. Ciidan meel lagu ururiyey taakulayn la-aan ma shaqeeyo, ma shaqeeyo. Waxaa soo bixi doonta cidda arrinkaa ka dambaysa ee wadda. Ciidan meel lagu ururiyey balaayadiisu wataa. Dowladda Somaliland arrintaa ayaanay fudaydsanin. Beeshii Ciise, Ciise weyn ee reer Somalilandna yaanay fudaydsanin, kuwa reer Jabuutina yay fudaydsanin.
Arrintii wixii walaalnimadeenna u daran labadeennaba waa u daran yahay. Waxaanu leenahay kuwa xaggaa ka soo galay ee hubaysan ee raamaha lee la sheegayo ee meel walba baaburada saldhigyada ka dhiganaya ee ku soo qulqulmaya, cidda ka dambaysa hadday dowladda Jabuuti tahay, annagu ma malayno Etoobiya inay tahay, ma malaynano. Etoobiya nabad baa naga dhexaysa, waa waddanka ugu muhiimsan geeska ee nabaddiisu iyo nabad la-aantiisuba ay saameyn weyn ku leeyihiin waddamada jaarka la Etoobiya. Marka annagu Etoobiya faranu ku fiiqana ma naguma taalo, laakiin dowladda Jabuuti arrinkaa waxaanu leenahay oonu ku celcelinaynaa, arrinkaasi dowladda Jabuuti dib ha uga gurato. Waxba yayna aqoonsanin, awalbana maad aqoonsanayn, waad ka soo horjeeday, waad naga soo horjeeday. Baaburadaydu may gelin waddankaaga, kuwaagu hadda way noo yimaadaanoo inagu ma diidno oo ma diidno walaaladayo dee dad isku madaxo kolkay ka soo galaan Lawyacaddo way noo iman karaan oo way iska noqdaan, waayo dee dadkoogiiba u imanayaan. Dowladda Somaliland waxaanu kula talinana inay arrinkaa ka fiirsato. Arrinka kale muhiimka waxa weeye, mudaharaad weyn baa laga abaabulo, waxa niman lagu sheegayo inay culimaa udiin yihiin oo Muqdisho jooga ayaa mudaharaad abaabulay. Waxaan leeyahay nimanka culimada sheeganayo, goormaa iminkaa toosteen? Wixii lagu sameynayay maamulkii Maxamed Siyaad Barre, laga soo bilaabo culimadii uu dilay, uu xaqa ku dhawaaqdee uu dilay, iyo wixii halkan xasuuq ka dhacay, iyo wixii boob ka dhacay, iyo wixii qaxooti ka dhacay, iyo wixii dumis iyo dagaal ka dhacay, xaggee ku maqnaydeen? Ma waxaa ku baraarugteen Somaliland baa muxuu ahay Israa'iil baa timid? Israa'iil waxba kama guri kartaan. 300 milyan oo carabaa wax ka guri waayey, Muslin oo 2 bilyanaba wax ka guri waayey. Somaliland kuma canaananaysaan, annaga kama liidano waraabe. Waraabaha markuu dabanka galo, ninka ka daaya yidhaa ayuu xaggiisa u deexdaa. Haddii annagana aqoonsatay, annaguna waanu aqoonsanana, oonu soo dhaweynana ciddii kale noo labaysa ee noo saddexaysa ee noo afraysana, aad baanu soo dhaweynana. Ciddase ka naxday, maxaanu kugu qabnay adiga? Maxaanu Jabuuti ku qabnay? Maxaanu Muqdisho ku qabnay? Wax allo wixii ma garanaysaa adduunyada ay musaacade iyo taageereyna siisay halkaasay ku dhammaadeen. 18,000 ee askari ee ay masaariiftooda bixiyaan muxuu ahaa wadamadan isutaga Yurub ee Afrikaanka ah, maxay meesha ka qabtaan? Xasan Sheekh baanu u sheegaynaa, ilaa gurigaaga ilaaliyaan, xafiisyadaada ilaaliyaan, madaaradaada iyo dekedahaaga ilaaliyaan, adigoo garbagaleyn ku socda. Ya waxay gaaladu tidhaahdaa, haddaad guri muxuu ahaa qaruurada ku jirto, dhagaxaan ha tuurtuuri. Adigiibaa u baahan oo garbagalo ku socda oo waxba maamulin, oo Banaadir wada maamulin, oo Muqdisho maamulin, oo airportka tegin. Waraysi muddo imika 2 bilood laga joogo aad siisay, waxaad ku sheegtay oo idaacadaha adduunyada dhan baahiyeen in bil keliya shan goor laysku day in lagu dilo. Imikana hawlo kaloo ka soconayaaba jira meesha oo inay idinka iyo Shabaab wada hadashaanoo iyagana ciriqa xagjirnimada laga saaro, adigana caqli daradan aad madaxa la taagaysa aad leedahay anubaa madaxweyneah aad miiska soo dhigto ayaaba socdo. Waanu kaa nidhi taana Ilaahay idankiisana haydiin najaxdo, annagu kama soo horjeedno. Laakiin waxaanu leenahay waa nimankan culimada ah oo weliba waxaa hor socday nin caanahoo la idhahdo Cali Wajiisiyo. Waxaa ka sheekeeyey Cali Wajiisi, muxuaha Boqor Buur Madow baa ka sheekeeyey Ramadaan ya intuu afur u dhigay ayaa afurkii isaga waxa lagu waar aniga macaanka iga daay wixii macaano mee macaan laguma siinaya laydho, halkii laga siin lahaa qadhaan khamri baa loo dhigo. Weligeyna maan kabado, kolkaan kabaday ayuunbaa waar ma ninkan dadka ramadaanada siinay ma culimaduu ka mid yahay isagu? Culimadaan weydiinaya, miyaanu ahayn ninkaa uu Buur Madoobe ka warramay ee ramadaantii ku afurinaya dadka muxuu ahaa khamriga ku afurinaya? Goormuu toobad keenay uu culimada ka mid noqday? Dee halkaa waxaad ka garanaysaa ujeedadii laga lahaa muxuu ahaa mudaharaadka. Hadday taa tahay, waxa loo mudaharaadi lahaa dadkii masaakiinta ee lagu dilay meeshii xabaalaha agtooda laga rarayay, loo banaynayay Xasan Sheekh oo madaxweynihi loo banaynayay, ee idaacadaha iyo wakaaladaha caalamku ka sheekeynaya iyo hay-adaha xuquuqal insaanku. Markaa adeer waxaanu leenahay, waanu ku celcelinaynaa, waartiinii baa u taaglaadihiin, waartiinii baa qaawan, waartiinii baa adduunyadu ay ka yaxyaxsan tahay oo sadaqad laydin guraya Oo intaasoo milyan bil walba wadamada Afrikaanku calooshooda u shaqaysanayaan. Iyagii baa laydiin soo diray. Mahamoodina inay gacleen saxa meesha u joogaan. Wadamadooday nabadgelyadooda ka difaacayaan halkaa, oo kumayaal kilomitir bay ka difaacayaan inaanay xagjirnimadu bulshooyinkoodii aanay argagixisada iska ilaalinayan. Soomaalida wadamadooda ku dhaqan ayay la dagaalamayaan inaanay kicin ayay doonayaan. Dowladda Somalilandna waxaan ugu celcelinana, waa arrinkan meesha ka soconaya Jabuuti inagaga socdaa waa arrin aada u khatara, yaanu ku khatar arrinkaa ayaan la fudaysanin, si muglaha loo galo, ha la feejignaado. Ciisuhu way faaliyaane, waxaanu leenahay arfaan xun baa baxaye, ha la feejignaadaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Kafadaha Miisaan maanta oo ay bishu tahay bisha January 8, 2026, oo dalka Somaliland la ictiraafay. Daraadna uu yimi wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil. Mar labaad bulshada Somaliland waanu hambalyeynaynaa arrintaa ictiraafka, waana dalkii ugu horreeyey, waxaynuna rajaynaynaa inaanu noqon kii ugu dambeeyey ee dalal badanna ay waddadaa raaci doonaan. Somaliland saxaafadda adduunka oo dhan way qaadaa dhigayaan, waxay ka hadlayaan jiritaanka Somaliland inuu yahay dal jira. Waxaa kaloo tilmaamayaan taariikhdii Somaliland halka ay ka soo bilaabantay, in aynu ahayn laba dal oo kala duwan, 1960gii wakhtiyo kala duwan xorriyadda kala qaatay. Waxaa kaloo ay tilmaamayaan saxaafadda caalamku dhibaatadii dalkan ummaddan reer Somaliland loo geystay, rajiimkii Siyaad Barre uu u geystay, iyadoo shalay oo ugu dambeysay xasuuqii dalkan ka dhacay raadad ka mida laga soo saaray goobo magaalada Hargeysa ka mida. Baadhisna lama samayn runtii. Intaa la arkayna waa in Ilaahay fashilinayey oo uu inuugu hiilinayey in la arko wixii dalkan ka dhacay. Hadday tahay Malka Durduro oo inagu maynaan awood u helin inaynu baadhitaan samayno ee daadadkii ayaa soo saaray, roobabkii da-ay, iminkana dad isleh dhisme ka samaysta ayaa soo saaray. Guddidii hore jirtayna waxaa loo baahan yahay runtii xukuumaddan iminka inay dib u xoojiso oo arrintaa taariikh laga sameeyo, documentary laga sameeyo, caalamkana loo bandhigo. Waxaanu la hadlaynaa saxaafadda, waxaanu la hadlaynaa culummada, hadday tahay ganacsatada, madax dhaqameedka iyo hal abuurka, abwaanada oo kaalin weyn bulshada kaga jira. Waxaa kaloo la hadlaynaa dadka Xamar jooga ee yidhaahda waxaanu matelnaa Somaliland. Dhalaasho ahaan waa dhab, waxay ka soo jeedaan, waa reer Somaliland, hase yeeshee waxa ay joogaan xudunta cadowgeena ayay joogaan. Haddaan iyaga ku bilaabo, runtii waxa la yaab leh ninkii halkaa ka tegey, Somaliland u dhashay, ee Soomaaliya tegey, ee le waxaan matelaa bulshada reer Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu ku tumanayo xaqii iyo xuquuqdii ay lahayd dadka Somaliland. Bulshada Somaliland waxay la soo noqdeen xorriyaddoodii ka luntay 60kii, 91kii bay la soo noqdeen. Dhiig badan baa ku daatay, hanti badan baa ku burburtay, waynu ka wada dheregsannahay. Ninka markaa halkaa intuu ka tago yidhaahda iyagii baan matelayaa, horta waa dembiile. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa runtii raggii wasiirada ka soo noqday dowladda Soomaaliya markay wasiirka ahaayeen, xilligii ay wasiirka ahaayeen, iyagoo ku tumanaya xuquuqda iyo xaqa bulshada Somaliland leedahay, tegey xabaashi dictatorkii Siyaad Barre, kana dul ooyey, maantana inoo sheegtay markii Somaliland la aqoonsaday inuu ummaddiisa la dareen yahay oo uu iscasilay. Raggaasi soo dhoweyn nagama mudna, waa inay dalka ku soo galaan iyagoo xishoonaya oo xaqii iyo xuquuqdii ay ku tunteen ka raali gelinaya bulshada Somaliland. Waa jees jees ninka halkaa jooga. Haddii kale waxaynu noqonaynaa Laba carablayn inaynu nidhaahno xaggaana waynu joogaynaa, federaal baynu ka mid nahay, xaggana dowladeennii luntay baynu la soo noqonnay, isma qabanayso. Soo dhaweyntooda, iscasilidooda, markay Somaliland qudheeda ka hadlaan, dad badan oo riyaaqaya waanu aragnay. Ninka cadowgaaga raacaana kama sokeeyo, isaguna waa cadow. Waxaa kale oo jira, marka ay halkaa tegayaan, Soomaaliya baarlamankeeda ka qaybgelayaan, madax dhaqameedyada qaar ka mida oo duubabka Somaliland ka mida, maaha dhammaantood, qaar ka mida ayaa u saxeexa una shaambadeeya inay matelaan deegaan ka mida Somaliland. Sidaasay ku tagaan, sidaasay ku howlgalaan, iyagoo xaggaa laga soo diray oo la yidhaahdo suldaankaagii qoraal ma ka haysataa ama caaqilkaagii. Marka madaxa dhaqameedka reer Somaliland iyaguna howlaha ku kaca waa la kiis, rag iyo dumarba. Dadka qaar baa yidhaahda way shaqo tegeen. Kelmadda xataa way shaqo tegeen ayaa qaldan. Cadow looma shaqo tago. Way bannaan tahay inay dhulyow kale u shaqo tagaan oo Carabta u shaqo tagaan oo Afrikada kale u shaqo tagaan oo Yurub iyo Maraykan u shaqo tagaan, laakiin cadowgii Somaliland ee Soomaaliya waa cadowga Somaliland. Carabka ka dhowri mayno. Ninka aanu haysan cadowow, adigaa cirka roob ku og. Laakiin halkaa xukuumaddu inay siyaasad cad ka yeelato weeyaan. Dee haddii kale waa rawaayad baynu ka sheekeynaynaa. Rabitaanka ummadda Somaliland ayaa madmadow la gelinaya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan la hadlayaa ganacsatada, weliba ganacsatada waaweyn iyo culummada oo isku sidkan. Culummadu iyo ganacsatadu ma kala maarmaan. Intii ictiraafkani dhacay kama dhex muuqdaan culimmada waaweyn ee Somaliland inay ka hadlaan, ka fadwoodaan ictiraafkaa dhacay ee siyaasiga een diiniga ahayn ee mucaamaladayna dhex maraysa dal isaguba United Nationka ka mida. Kamay hadal. Waxaa loo baahan yahay inay ka hadlaan, ummadda jiheeyaan, diinta iyo macaamilada ay ogoshahayna iyo xadka ay leedahayna inay tilmaamaan oy sheegaan waa loo baahan yahay. Ganacsatadu waxay ku tiirsantahay culummada, waxay ku xidhan yihiin badankoodu Muqdisho, si dadban bay ugu xidhan yihiin, hadday tahay dhinaca isgaadhsiinta, hadday tahay dhinaca xawaaladaha, hadday tahay dhinaca ganacsiga kale ee Muqdishoay ku xidhan yihiin. Waxaynu ogeyn waktiyadii aynu telecommunicationka samaysanaynay ee ugu horreysay, waxaynu ku xidhnayn Jabuuti, 253 baynu ahayn, waa satellite. Maanta ganacsatadeynu xoolo ay ku kiraystaan satelliteyada iyo xidhiidhyo ay kula samaystaan dowladaha kale inay ka helaan furo gaara way karayaan, waanay helayaan. 252 waxa ku warwareejiyey oo aynu inagu lahayn, haddaynaan dee dood dheer ka qaadanayn, macaamil ahaan, ganacsata ahaan, 252 way ka buuri karaan baanu qabnaa. Waa satellite, xoolahooda u haya, dhaqaalahooda u haya. Inay isu keen furaan iyada qudheeda ayaa foolxumo weyna. Taana in xukuumaddu ay siyaasad ka yeelato sidii loo kala xadayn lahaa waa arrin loo baahan yahay. Ciddii kale lala xidhanayo, Israa'iilna ha noqotee, in lala xidho, waayo telecommunicationku halkan uu maraya waa satellite un. Satellite-kana waa la kiraystaa, kiradana dhaqaalo way u hayaan. Markii ugu horreysay Soltelco Somaliland Telecommunication bay ahayd oo Soltaa ku jirta waxa weeye Somaliland. Dhammaan intii ka dambeysay Som miidhan bay ka dhigeen, eshi bay ka saareen. Waa Telesom, waa Soomaaliya Telecommunication Soomaaliya, waa Somtel, waa Soomaaliya Telecommunication, waa Som Power, waa Soomaaliya Power ayay ujeedaan. Eshi way ka saareen. Waxaas waxa weeye halkay iyagu ka dagaalami lahaayeen bay Somaliland la dagaalamayaan, ficil ahaan bay ula dagaalamayaan, xataa iyagoo aaminsan Somaliland. Taana waa ganacsatada ayaan halkaa kaga baxayaa. Culummada, maadaama ganacsatadu aaminsantay, in badan waxay hortaagnaayeen xeerka bangiyada Somaliland oo hor yaalla golaha wakiilada.
Arrinta ugu weynay ka hortaagnaayeenna waxay ahayd arrintaa diinta Islaamku aanay ogolayn ribada, laakiin bangiye islaamiya baa jira inay dhiiri geliyaan oo qolada golaha wakiilada wixii ay ku biirin karaan ay ku biiriyaan, oo bangiyo islaamiya sidii loo furi lahaa inay wixii tala ay ka siin karaan golaha wakiilada sameeyaan. Somalilandnimadana afka way ka dhowraane inay afka ku xejiyaan oo aynaan ahaan dad isu furan oo wadaadka Kenya jooga iyo wadaadka Xamar jooga iyo wadaadada kale aydaan isku milmin, oo dad xad leh oo dowladnimo leh oo dowladnimadoodaasi dal jira tahay, idinkuna aa culimo u tihiin, wasaaradda awqaaftana aa hoos timaadaan ayaa laydinka rabaa. Intaana culimmada ayaan odhanayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qolada saxaafadda iyo hal abuurka. Saxaafadda dhalinyaro ayay u badan yihiin. In dhoweyd 10kii sane ugu dambeeyey, aan idhaahdo 8dii sano ama toban ilaa 10kii sane ugu dambeeyey, waxay ku milmeen saxaafadda Muqdisho. Waxay ka soo warramaan Muqdisho. Caalamkii oo dhan oo ka warramaya Somaliland ayay Muqdisho ka soo warramaya. Xasan Sheekh bay ka warramaya. Waktigii horena Somaliland dhinaca Soomaaliya wax wara kamabay bixin jirin, waana standard dalka aa cadowga tihiin inaanad wararkiisa kor u qaadinba, aanad ka hadlinba, xafiisya ku yeelan, wariyayaal aanad ku yeelan. Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad ku xidhataan saxaafadda caalamka oo u haraadan Jamhuuriyadda Somaliland wararkeeda, taariikhdeeda, dhaqankeeda, dhaqaalaheeda, juquraafi ahaan intaba waa loo ooman yahay. Idinkii joogay waxaa idinkaga horeeya saxaafaddii caalamka. Dhibaatadii dalkan ka dhacday soo jeedinteedii, gudbinteedii waa laydinkaga horeeya. Waxaa u muuqataan inaa iminka hambabarteen inay Somaliland dal tahay. Waxaana maalin dhaweyd ku dhawaaqdeen in aydin Somaliland ictiraafkeeda kor u qaadi doontaan, laakiin afcaashiina kama muuqato taas. Waan arkayay saxaafadda dhallinyaradu la yaabantay dayaaradii inoo timi halkay soo martay ayay kor u qaadayeen. War ma maantaynu isweydiinaa hawada Somaliland halkeebaa loo soo marayaa? Ma ummaddii isweydiin lahayd baynu nahay? Sootaynu waa hore kala tagnay Soomaaliya, innagaa hawada dib ugu celinaye. Miyaydaan ogeyn dhallinyaroy 10 sano, 10kii sane ugu dambeeyey in madaarka Muqdisho gebigeeduba uu furnaa, 20kii sane ka horreeyeyna uu xidhnaaba, oo dekadoodu ay xidhnayd, madaarkuna xidhnaa, madaarada shaqaynayey kan Hargeysa iyo Berberiyo dekedaa Berbere uun Soomaaliya ay ahaayeen? Miyaydaan ka warqabin? Xaggaa maanta idinku uga hadashaan dayaaradii halkay soo martay iyo way soo dhuumatay iyo Berberuu ka soo degay iyo Jigjiguu ka soo galay? Ma kuwii isweydiin lahaa baa tihiin maanta? Halkaa qolada saxaafadda ee dhallinyarada ah waxaanu leenahay runtii in aydin iminka u jeedisaan aragtidiinna aragtida bulshada reer Somaliland ay ku dhisan tahay. Hal abuurka waa cidda jihaysa bulshada. Bulshadu aragtibay leedahay, aragtiday leedahay waa qarannimadan Somaliland, abaabulkeeda, dhiirigelinteeda, ka hadalkeeda. Waxaa loo baahan yahay xadanteynteeda, difaaceeda, wax iska dhicinteeda, intaba hal abuurka ayaa looga baahan yahay inay gabayo iyo heeso ku cabiraan oo ummadooda qarankan Somaliland muujiyaan siday tahay, si aan cadow kastaaba uu candhuuftiisa dib ugu liqo. Cidda bulshadan cabiri karta heerka ay taagan yihiin waa hal abuurka Somaliland. Iyagana taasaanu usoo jeedinaynaa. Waa tii aynu halganka ku galnay, waa taynu ku cabirnay dhibaatadiina haysatay, kaalintii Hadraawi iyo raggii la mid ahaa ay ka baxeen. Hal abuurada maanta jooga ayaa looga baahan yahay inay kaalintaa buuxiyaan.
Hal abuurka hadday tahay dadkan Xamar tegaya ee haddana imanaya ee lasoo dhaweynayo ee tegaya ee lasoo dhaweynayo, in xeer laga yeesho, siyaasad cadna laga yeesho. Taasaan usoo jeedinaynaa xukuumadda. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaa la waraystay guddoomiyihii xisbiga Wadani. Saxaafadda waa la kala doortaa. Waxaan usoo jeedinaynaa in saxaafadda kaa soo horjeeda aan warba la siin, saxaafadaha kale ee caalamka in war la siiyo. Waxaase muuqata dowladda Waddani inay marka horeba siyaasaddeedu ahayd Gadar, China, Turkiga iyo cidda lama halmaasha. Looma baahna laba gardaaq, siyaasadduna laba gardaaqa waa lagu lumaa. Maanta maad ahayn kii siin lahaa saxaafadda Aljasiira waraysi. Midda kale, guddoomiye waxaa tahay xisbi qaran, waxaa laga yaabaa inaad isu sharaxdo madaxweyne. Waxaa qurux badan marka uu su-aalaha lagu weydiinayo cidda Carbeed ama cidda Laatiinka ama Faransiis ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama afka Hibrowga ha noqoto lagu wareysanayo, marka waraysi su-aalaha lagu weydiiyo inaad Soomaali ku jawaabto. Adaa kuu iyagaa kuu baahan oo aad Soomaali si waadixa ugu jawaabto, iyagu ha turjuntaani, waayo waa luuqadaadii. Luuqada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waa Soomaali, cid walbana way ogtay. Taana laba gardaaqa xisbiga waxaanu qabnaa inaa xukuumaddiina aad ku matelaysay. Waxaana muuqata markaa xukuumaddii inay siyaasadeedii horena dhinac ka wadato, maantase arrintan ay tahay laba dariiq oo kala duwan. Marka Israa'iil ayna ictiraafto iyo China iyo Gadar meel ma wada galaan. Dariiqa Israa'iiliyiintu waynu ka warqabnaa, waa Maraykan iyo wixii la halmaala. Waktigeeda ha gaadho marka aad siyaasaddaada bedelayso, laakiin maanta ciddaa ina ictiraaftay iyo saaxiibadeed inaynu inaguna soo dhaweysano. Bulshada Somalilandna waxaan kusoo gebagabeynaya aanu sheegaya, waxaa dhici karta Israa'iil oo keliya inay muddo dheer noqoto dalka ina ictiraafay. Ilaahay kama dhigo, dhabar adeegeeda loo baahan yahay, nabadgelyada inaynu ilaalinaynu u baahanay. Dal keliya hadduu ina ictiraafay, 100 sanana hadday gaadhayso, go-aankeennu waa halkeedii. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, warar badan oo uu bixiyey, kumanaan sanno hadday gaadhayso, Somaliland waa dal jira. Qadiyaddaa Somalilandna cid ka noqonaysa iyo cid ka gorgortamaysa haba yaraatee ma jirto. Taana yaan lagu niyad jabin. Sidaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.